Soo Afweyne dalka kamaanaan xorayn. Afweyne markuu doonayay inuu Ina Qoorsheel dilo ayuu yidhi Ina Qoorsheel ha la soo qabto. Waxaa la yidhi madaxweyne ha la soo qabtay, horta xeer lagu soo qabto aan samayno. Xeerkii buu sameeyey. Dabadeeto Ina Qoorsheel baa la soo qabto, waa la dilay. Dabeed xeerkii ayaa Salaad Gabayle iyo Caynaanshe oo saxeexay markii dambe ayagana qabtay, uu yidhi iqra kitaaba. Siyaad Barre waxba kumuu dhaqaaqi jirin ilaa uu xeer uu ku dhaqaajiyo sameeyo. Nimankan dalka haystaa Siyaad Barre way ka fogyiin. Ayagoon xeerba samayn lagu kala baxo ayay ku dhawaaqeen. Maxay ku dhawaaqeen? Ay dawaangeliyeen. Ma nin liisan haysta oo gaadhi wada ayuu nin bilaa liisani baal cararaya?
Marka waa sharci dar had leedahay in ururada.
Sharci darra weeye. Xeer ha sameeyaan dadku ku kala baxo. Siyaad Barre markuu doonayo inuu wax sameeyo xeer buu samayn jiray. Xeerkaasuu maxkamadda geyn jiray. Maxkamaddaa waaran laga soo jari jiray, qofkaa lagu qaban jiray. Broblemkan jiraa waa dhaliil maxkamadaha iyo xeer ilaalinta ka jirta in layska xidho qof aan waaran. Qofka dee marka suuqaa laga qabanayo inuu faldembiyeed gacanta kula jirin, dee waa in waaran loo soo jaraa. Waa dhaliil maxkamadaha ka jirta. May hayn maxkamaddu ragga 7 cisho iska xidhnaa iyagoo la wada dhaawacay inay u xalaalayso, may hayna inay kadinka ka sii daysay ahayd. Waa sheeka dictator, sheeka dictator weeye ayay ku xidhxidhan yihiin inamadaas.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.